Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daabasho wacan. Codeen ayaa sameeyey meeshaan idin dimuqraad waaye. Dadka meesha u badan yihiin ayaa raceynaa. Saa ujeedin, dadka waxay u bateen X Empire, waxay rabaan inaan muuqaal ah uu sameeyo. Marka waxaa isla tageynaa botka. Botka waa kana, linkiyaashiisa meeshaan ayay ku jiraan. Elon Musk ama X Empire waa taabanaysaa, wuxuu ku geenaa botka. So kadib waxa waaye, mar walba aad ka maqan tahay 3 saac walba waxaa laga rabaa inaa imaadid. Mining ayuu kuu sameynaya botka. Kadib waxaa leedahay claim. Saa ujeedin, hadda waxaa waaye claim ayaa dhahay, tirada kor ayay igu darsamatay. Marka airdropkanet X Empire, maadaama uu soo dhow yahay October dhexdiisii ama dhammaadka ee September uu yahay, maxaa focus ka saareynaa? Asiga waxaa focus la saaraa coins per hour ama PPH, profit per hourka ayaa kor saareysaa. Meeshaanit waa marka meesha oo airdropka laiskugu siinayo. Tiradana caadiga ah muhiim ma aha. Hadda ka hor muuqaal ayaa idinka soo sameeyey NFT-ga sida loo mint gareeyo oo liskaga gado. Saa ujeedin, hadda NFT-ga meesha haddaa taabano, wuu dhamaada ayuu leeyahay, laakiin hadda trade iyo waxbaa la samey karaa, waa iibsan kartaa ama waa iska gadi kartaa. Marka midkanet wuxuu ahay 9-ka September ilaa iyo 13-da September. Halkii future waxa waaye 69,000 dhowr xabo oo coin TON ayuu ku goonaa. Waxaan lagu kala gadanaya website-kaniti Get Games la yiraahdo .io. Markaas la fiirinayna hadda mine haddaad timaad meesha waxaa shaashad ayaa taaban kartaa, dhibcooyin lagu siinaa ama friendskaaga ayaa la wadaagi kartaa. Mar walba waxa waaye ayagana wax ay sameeyaan, adigana waxbaa lagugu siinaa. Soo kale ayaa dhihi kartaa, dhibcooyin ayaa meeshaniti ku heleysaa. Marka saa ujeedin, coinanka adiga aad haystid meeshanit ayaa ka arki kartaa, intaasoo bilyan profit per hour kaagan meeshaasit waaye. Coinankanit badnaa isku dar inaa oo kor u qaadid ee kaararka improve imaaneysaa. Kuwanit ayaa marka kor u qaadaysaa. Mid walbaa taabani, waxaa leedahay upgrade ama level up. So inkaniti kor ayuu u qaadmaday, wuxuu kuu soo saaraya saacadii ayaa badanayso. Afar qeybood ayuu leeyahay, mid walbaa galaysaa, kaararka kor ayaa u qaadaysaa sida profit per hour kaaga uu kugu kordho oo hadhow airdrop lagu siiyo. Sidoo kale waxay leeyihiin hoolooyin quests meeshaaneti. Daily login kan waxa waaye maalin walba inaad soo gashid oo claim dhahdo, waa taabanay, claim ayaa leedahay. Sidaas ayaa dhibcooyin ku aruursatay. Muuqaalooyinkanet ayaa daawanaysaa, hoolooyin oo daily ah ay jirto ee kuwa qaar waxa waaye Telegramka ayaa soo dhigaa, meesha ayaa kala socon kartaa. Hoos ujeedin waxa waaye transaction samee, intaas kun ayaa lagu siinaa. Dadka qaarkiis marka midkaneed ayay ku wareegsan yihiin, sida walletkii ugu xiraa, sida wax u dhiibaa, waxaa sid khasab miya. Haddaa isla fiirana, saddexdan dhibac kor ayaa taabaneynaa meeshaaneti. Markaa taaban meeshanet ayuuna soo saaraa. Kadib waxaa leenahay airdrop. Marka meeshanet aa imaano, soo jeeda wuxuu leeyahay "Connect your wallet." Very easy waaye, waa taabanaysaa le, waxaa kuusoo boodaa walletooyinka. Waxaa ka dooranaysaa walletka Tonkeeper. Kadib waxa waaye yes ayaa leedahay. Sidaas waxaa connect ayaa leedahay, Face ID ga ayuu ku weydinaa. Hadda waxaa yeelnay walletkeena ayaa ku xirnay X Empire. Very easy waa, saa ujeed, walletkii ayaa ku xiran. Midkan waxa waaye dadka transactionka aad sameynin. So ma sameeya Zakariya, ee khasab miyaa? Optional waaye, laakiin waxaa kula talinaa inaa aad sameysid, maadaama haddii waqti aad gelisay oo airdrop fiican oo aad rabtid inaa lagu siiyo. Waxay ku xiran tahay sidoo kale halihii oo muddo aad kusoo jirtay, mirada aad haystid. Haddii muddo dheer aad ku jirtay oo wax fiican aad ka haysatid, transactionka iska samee. Waxaan jeclahay inuu yahay 0.5 oo coinka TON ah. Marka coinka TON walletka inuu ku jiro waaye. Kadib waxaa leedahay "Make the transaction". Make transaction ayaa taabanaysaa. Sida hadda camal walletka kusoo boodaa, walletka ayuu ku geenaa. Geedka hoos ayaa riixa ilaa dhamaadka, confirm ayaa leedahay. Sidaas ayaa ugu qayb qaadatay transactionka aa u sameysay. Sidoo kale waxaa lagu siinaa intaasoo kun oo intaasoo bilyan milyan waxaa lagu siinaa coin code ah. Marka sidaas ayaa ugu qayb qaadan kartaa. Hadda ka bacdi marka waxa waaye inaad iska sugtid shaqada aad sameysid maalin walba, daily combo waxaa inaad iska qaadatid. Profit per hour-kaaga ayaa ugu muhiimsan. Sidoo kale iyo characterka, character midkaas ayaa la yiraahdaa Elon Musk. Waxa waaye midkaan 18 waaye, 40% ayaa maraya, 60% ayaa dhiman, kadib 19 ayaa gelaysaa. So levelkaagan kor ayaa u qaadaysaa. Sidoo kor ugu qaadaa levelooyinka oo improvementiga ayaa kor u qaadaysaa. Mar walba kan kor u qaadid, tusaalaan dhibcooyin badan haddii oo mida inta tusna hadda midka camal 100 iyo wax la jir waaye. Haddaa kor u qaadaysa, ujeedin kii hadda uu ii kordhay, 40 waaye, 41 ayuu ii noqday. Marka mar walba percentagekiis ayaa badanayo. So midaaseyta hala sameeyo. Dadka NFT yaasha haysto, dadkaaseyta haddii rabaan waa iska gedi karaan. Meesha airdrop haddaa tagno ama haddii kale meeshaaneti oo miningka trade haddaa dhahno, Meeshaan buy iyo sell haddaa taaban, wuxuuna geenaa Getgems website-kan. Marka waa meesha NFT yaasha lagu kala gado. Soo jeedin, dad badan ayaa soo dhigay. Kan wuxuu ku rabaa kan bed waaye, macnaha mazaad ayaa la yirahdaa, qofba sicir ayuu dhahaa. Dadka ugu yar hadda waxay ku gadooyin halkii xabo NFT saddex xabo oo waxay ah coinka TON. So lacag fiican waaye, haddaa haysatid waa iska gedi kartaa. Sidoo kale walletkaaga ana waxaa dadka mint gareey ayaa ku jira, saddex xabo waa iska gaday. Hadda waxaa ii yaalo saddex xabo, laba xabo beec ayaa ii saaran yihiin, midna caadi ahaan ayaa u haystaa. Marka dhowr lacagba intaa ka sameysa haddii NFT gan keliya ku gadmadaan. NFT sidoo kale muuqaal ayaa idinkaga soo sameeyey dadkii ka faa'iidaystay. Asigana wuxuu lahay shuruud levelka inuu xoogoo sareeyo. Kadib waxa waaye lix xabo ayaa lagu ogolyahay ama dhowr xabo, hadba levelka ayaa ku xirneed. So qofkii helay hadda waxa waaye wuu iska gedi karaa. Marka hadda waxaa keliya shaqada lacag, insha Allah wax yar ayaa ka dhiman, xoogaa la saar, profit per hour kala kordhiyo. Dhammaantiin guul. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.